Waa idin salaamayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la yidhi waxaas day, waxaan day, waxaas day ee waxa ka sokeeya fiiri. Wax badanaan ka sheekaynay halisyooyinka badan oo ku gadaaman dalkeenna iyo dadkeenna. Dadkanaga kumanaan sano ama boqolaal sano ayay dhulkooda deganaan jireen, isku ilaali jireen, lahaayeen, ku dhaqmayeen magacooda. Dhul walbana waxaa lagu gartaa dhul walba dadka degan ayaa magac ula baxa oo magacyadoodu oo ku maaragtay oo ku magacaaban yihiin meelaha la dego, geedaha, dhulalka, jidadka. Magacba si ugu baxaa soo ku salaysan dhaqanka iyo magacyada dadkaasu adeegsadaan. Bal adigu u fiirso, dal walba magacyada ay la baxayaan waa wax dadkooda dhaqankiisa la xiriira. Dalalka haddana laga haysto oo gumaystuhu uu naga hoos bixiyey ama dalalka deriska ah ay naga boobeen oo lagu caawiyey, waxa nalooga boobana waxa annagu aan isku geysana ay tahay. Waxaad arkaysaa magacyada ay leeyihiin inay yihiin magacyo annaga aan lahayn. Magacyadiina si tartiiba ayaa loo beddelaya. Hadda meeshan la yidhaahdo Laamu, Laamo ayay ahayd magaceedii hore. Marka dadkaan af Soomaaliga u dhalan markay arkaan magacii meesha si qaldanay u akhrinayaan. Laamo waa taqaanaa. Laamo waxaa loo isticmaalaa meelo geeda leh. Laan haddaad aragtid waxaa la yidhaahdaa oo lagu magacaabaa geedo meel leh ama geed uu ka yaallo ka baxo ama geedo ay ku yaallaan lagu calaamaysto. Marka waxaa la yidhahdaa laantii. Meelo badan oo dalkanaga ka mid ah ayaad waxaa arkaysaa dadka ajnabiga markay ku dhawaaqayaan si qalada ayay ugu dhawaaqayaan oon la fahmaynin qofku. Marka xataa dhibka jira waxaa waaye dadkanaga waxaa jira dad maaqan ma aqoon darriya u geysay mise dadkaas ajnabiga waxa ay ugu dhawaaqayaan ayay iyaguna iska raacayaan. Hadda Wajeer, Wajeer ay ugu dhawaaqayaan, waa qalad. Wajeer waaye, Waajeer maaha. Dad baa saa u qoraya. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha la doonayo in lagu tirtiro magacaaga iyo raadka meesha aad ku leedahay. Dadku waxay kula dagaalamayaan si hoose iyo si aada fahmi karin, si laaga hoos bixiyo oo inta jiilalkan marka yaqaana markay tagaan kuwa kaloo soo baxa waxay islahay hadde waxaan annaga magacyadanadiina ma leh, asalkanagiina ma wataan. Maxaa marka maba lihinba. Hadda qabiilkan Soomaalida ah oo 99% La aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, Randiilaha la yidhaahdo, Reer Diinle in la dhihi jiraa laga yaabaa magacoodii. Waxaa laga yaabaa asalkoodu magacii Soomaaliga ah markay u tageen dadkan ajnebiga ama Afrikaankan kale, markay qaxeen, maaqan inay qaxeen ama ay meesha u roob raaceen, si ay ku baxeenba, markay dhinacaas ay sii mareen xoogaay oo dadkii kale Afrikaanka ahay ay dhex galeen ama deris la noqdeen, meesha annaga Reer Diinle aan ka dhehaynay in ren reer. Hadda fiiri, xuruufta way isbebedelaan annaga oo annaga xataa lahjadannada dhexdeeda ayaa waxaa loo isticmaalaa meelaha qaarkood xarfo kala bebedelaan. Qole inay isticmaale, qole inay dhehe, qole elay dhehe. Dad waxaa jira hadda lafaha qabiil ka mid ah meesha n na'da ah la ay dhahaya. Sidaas darteed Reer Diinle meeshii reer tahay inay n u beddeleena laga yaabaa, Rendiile markaas ay timid. Waa macquul, sababtoo dadkaas waxaan ku kala beddelanna ayaa iska yarba. Okay, aniga hadda ujeeddadii taas ma ahayn, laakiin waxaan rabay inaan idiin sheego inuu jiro duulaan aad u weyn, inuu jiro duulaan aad u weyn oo dadkan lagu dabar jaraayo, dharkoodana looga sifaynayo. Adduunkana saasaa la isku dabar tiraa oo la isku tirtiraa. Dadku haddaysan fakaraynin oo taariikhdooda iyo sooyaalkooda iyo asalkooda aysan ku dheganaanaynin, waa loo tashanayaa waana la tirtirayaa. Dhibkan haystanaa waxaan nahay ummad aad loo beddeli karo oo si sahla loo beddeli karo. Waxaad ka arkaysaa in nala beddeli karo, waxaad ka arkaysaa si fudud sida magacyada aan isku beddelayn. Magacyadan hadda aan isticmaalno ma ahan magacyadii Soomaali oo sax. Magacyadii Carab iyo Laatiin iyo waddamo kale iyo dalal kale magacyadood ayaan haysanaa. Waxaa lagu leeyahay hebel Bakistaani, hebel Ingiriis, hebel Talyaani, hebel Amerika, hebel Yurub, hebla Yurub, Baarliin, Dahraan, Falastiin, wax aan la garanayn, magacyo kalena, Hindi, hebel Hindi, wax aanan garanayn. Maxaa loo waayey hebel Soomaali? Maxaa loo waayey hebel Jabuuti? Maxaa loo waayey hebel Dirir Dhabe? Maxaa loo waayey hebel Shabeelle? Maxaa loo waayey hebel Gaalkacyo? Way yar tahay meelaha qaarkood inta la baxa. Macnaheedu waxaad arkaysaa inaan nahay dad jecel in ay maaragtay dhaqankooda ka faanaan ama ay iska yasaan ama aan ku baraarugsanayn ha ahaato ama baraarug ama aqoon darre ha u geyso. Dhibaato badanaan haysato, si sahla ayaa naloo tirtirayaa. Waxaad ogaataan sannadahan dheerayn dhulkanagii aan maamuli jirnay oo asalka u lahayn oo dhaqanka u lahayn, sida Diri Dhab, Harar iyo Hawaash, dhulalkii aan degganayn oo dhan in si tartiiba nalooga soo qabsanayo oo nalooga soo degayo, ilaa ay maanta marayso in la isku haysto intii badda ku dhoweed iyo intii xorta ahayd in la isku haysto oo halkaas laga doodayo. Sababtoo ah qofka istiraatiijiga isticmaalaya iyo ujeeddada dheer waxuu samaynayaa markuu rabo Markuu rabo xeerada salkeeda, markuu rabo xeerada dhan, wuxuu kugula qabsanayaa xeerada salkeeda dhan ayuu kugula qabsanayaa, si ugu dambays ama inta uu haysto oo qaata aad u dayso ama uu qayb kaa qaato. Taasna waxaa keenaya annaga baraarug la'aantanada, inaan dalkanaga hilmaamayno, inaan ka tegayno, inuu qof walba jecel yahay inuu waddanka ka tago, inuu qof walba jecel yahay waddanuusa lahayn inuu ku faano, inuu qof walba jecel yahay inuu dhowro dal uusa lahayn, dalkiisana uu ku tunto. Dalkiisa markay joogto in uu maaragtay wax xila ka saarnayn, wax naxdina ka saarnayn, wax dareena ka saarnayn, wax waddaniyada ka saarnayn. Wuxuu qofka uu u arkaa faan inuu dal kale degan yahay, wuxuu faan u arkaa inuu dal kale ku dhashay. Wuxuu ku leeyahay xataa hadda waxaa faan laga dhigtay in dal kale lagu dhinto. Hebel hebeloo ku dhintay halkaas baad arkaysaa, hebel hebeloo ku dhintay waddan shisheeye. Waddan shisheeye in lagu dhigtana dadkanagii hore waa ka hayseen, oo dhulka marka qiimihiis maaragtay loo heesaya waxaa la yidhi markii dhul aan islaameed ku dhinto kii hadda ma xasuusto heestii, laakiin kii lai soo qaadayay oo laygu duugayo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed aad ba aaday inkaaray u arkeen in lagugu duugo dal aan dalkaaga ahayn. Sababtaa meesha lagugu duugay qofku garanaya iyo qofkuu ducaynaya iyo qofku yaqaana waxaa tahay lama yaqaan. Markaad dalkaaga ku dhimatid oo dadkaaga ay ku duugtaan, qabrigaaga waa la yaqaanaa. Waxaa la leeyahay qabrigii hebel, Allah u naxariista laleeyahay, waa lagu ducaynayaa, waa lagu ixtiraamaya. Laakiin markaad ku dhimatid dhul kale, waad iska baaba'aysaa. Wax qori ku saaraa ma leh, wax ku soo booqanaya ma leh, wax ku yaqaana ma leh. Lacagaana lagaa qaadaa. Haddii maaragtay wax bixiya lacagta la waayana, qabrigaaga qabri kalea lagu kor samaynaa, qof kalea lagu kor duugayaa. Marka walaalayaal, dhibaato badan oo midda hadda maanta aan arkayno taagan tahay ayaa maaragtay dalkanagii saa ka dhigtay, oo horumar u diiday, oo dowlad u diiday, oo midnimo u diiday. Marka heer aan hadda marayno in dalkanagii nalagu qabsado iyadoo laysku kaana jebinayo annaga, si midba maalin qoorta looga fadhiisto, annagoo xaasidnimo aan isku qabno iyo walaalka ku xumays aan u siinayno dalkanagii cadow. Berri markii lagaa helo waxa lagaa rabo oo qoorta lagaaga istaago, loo soo jeesanayo midba midka ku xiga. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu yidhi Ilaahay. War fidno iska ilaaliya, taasoon ku dhici doonin dadka idinku, dadka maaragtay sameeyey adinka, kuwa dembiga sameeyey, xadgudubka sameeyey, oo dhulkoodii iibiyey, oo xumaanta samaynaya. Xumaanta uu samaynayo asaga keligiis ku dhici may, qof kastay ku dhacay. Walaal, maxaad adugu ugu hiilinaysaa qofkan? Waad u jeeddaa qofka ku dhahaya wax oo inaba ha la ekaatee oo macnaha ay ku fadhido, ninkaanaan dhul siinaya oo bilaashu bixina oo gumaysi gelinaya, anna macnaha madax bannaaniyaan helaya. Macnaheedu waxaa waaye waa gumaysiyaan isgelina. Waay wax caqliya maaha. Ma garanayo sida caqliganagu ou noqday, sida garaadkanagu ou noqday. Dadkuna ma ahan inay iska noqdaan hayiraac iyo wixii la iska yidhaahdo. Xumaanta naarta iyadoo loo jeedo in la ysaga aruuro maaha, naarta in la iska gala maaha. Naarta adoo u jeeda Kaa saari mayso berri Ilaahow ninkaana isiray, Ilaahow asagaa keenay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay berri: miyaana caqli ku siinin aad ku fakartid? Miyaana indho ku siin aad wax ku aragto? Miyaana dhego ku siin aad wax ku maqashid? Maxaa waaye marka ha kaa saaro ninkan halaagga iyo musiibada kuu haligana. Ilaahay wuxuu dhihi doonaa berri: aniga macnaha waxaan waan isaga sheegay, ayaguna waa iska ka raacay. Dhibka ayaga waayo, waa iska kaa raaceen. Marka berri markaad dhahayso dal islaameed aad bixidid oo Ilaah ciqaabtiisa kugu dhacdo oo tidhaahdo Ilaahu ninkan asaga dembiga galaye cadaabka u jibaar, Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa likulli dacfin min annaar. Qof walba wuxuu leeyahay laban laab ayuu leeyahay qof walba oo naara oo cadaaba oo dembi ah. Marka dhibaatadu cadowtinimo aan dhexdanada aan isku qabno yaysan cadaalad darre iyo dhibaato noo siyaadin. Laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Cadaaladda waxaa ka mid ah dhulkaada oo difaacda adoon qofna ku xadgudbayn, laakiin yaysan idin qaadin shana'aanu qowmin, cadaawad aad qolo u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn, ha ku dhaqaaqinina. Marka walaalayaal, anugu waan idin digayaa, waxba ma idin samaynayso qabiil iyo gobol gooni ah iyo wax gooni ah, waxa idin siyaadinaysa ma laha. Keliya waxa idin anfacaya waa dalkiina ood ilaalsataan, midnimadiina ood ilaalsataan, inaad iskaashataan, walaalo jira aad noqotaan, aad fakertaan, aadnan wax yar meel ka fiirin, wax maantaana aadna fiirin ayaa idinla habboon. Anugu ma idin dhahayo qabiil ha sheeganina iyo qabiil mati. Qabiil Ilaaha sheegay: litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Litacaarafuu, inaad isku garataan oo isku guursataan oo maaragtay aad nasab ahaataan oo aan qolaba qolo iska fuulin, sida xoolihii aan la isaga dhalin oo la kala garanayn midkii wax dhalay iyo midkii dhalay, ee aad ahaataan dad nasab iyo abtir leh ayaa Ilaahay u sameeyey, iyadoo meeshaas looga jeedo xaggaas nasabka iyo xalaalnimada. Laakiin anu waxaan idinkugu digayaa inaa maaragtay Ilaahay laga cabsado. Ilaahay laga cabsadana waxaa ka mid ah ammaanada uu ku siiyey inaad xafidatid. Dhulku ammaanuu nagu yahay, berrina waana la weydiinayaa. Dad muslima iyo dal muslima ayaa naloo dhiibay, laakiin cadow iyo Ilaahay waxaan ahayn dad caabuda markaad ku abuurtid, ay Ilaahay waxaan ahayn ku caabudaan oo kiniisado ka dhigaan oo sanamyo ka dhigaan, berri dembigaas adigana waa lagu haystaa, berrina waa lagugu ciqaabaya. Marka waxaa idinkula talinayaa waxyaalaha dhexdannada oo siyaasadda dhexdannada iyo waxyaalaha gudahanaga aan iska dayno, aan u soo jeesanno dalkanaga inaan difaacno, dalkanaga inaan dhisanno, inaan iswalaalaysanno, inaan maaragtay isweheshanno, magacanaga aan ilaalsanno, dhaqankanaga aan ilaashanno, diintannada aan ilaashanno. Ma kuu taraysa waxbana in dal kale iyo dad kale aad u doodid ama aad difaacdid, kaagana uu dayacan yahay. Waxa xaq kugu leh oo awlawiyaadkaaga ah ugu horreysa iyo waajibka koowaadoo ku saaran ah dalkaada inaad difaacdid. Dad waxaad arkaysaa waxay u doodayaan oo u dagaalamayaan waddamo kale iyo Falastiin iyo waddamo kale. Okay, waxaad u doodi karta u dood, laakiin kan ayaa kaaga muhiimsan.
Sababtaa kan ayaa kaa ku dhalata ah, kan mas-uuliyadda ay kaa saaranta ah, kaasaa u doodaysid. Dee waa priority-ga koowaad ma aha. Kaaga adoo u doodaya, kaasna waa u doodi kartaa, laakiin kan dan kama lihi, wixii ka socdana shaqaday ma aha, mana ogi, laakiin waxaan u taaganahay oon u doodayaa kaas oon isku bisinbihinayaa caqli maaha. Dalkaaga waxaadan u qabanin, dalkanan u qaban maysid. Dalkaaga wax kastaad qaban kartaa: af, duco, gacan, hanuunin, dhiiragelin, iskaashi, khayrka oo sheegto, xumaanta oodka aad maar dadka aad uga digto ayaad ku gaari kartaan. Marka dalkanaga duulaan weyn ayaa lagu yahay. Qof kuu hiilinaya iyo waddan kuu hiilinaya na ma jiro. Berrina adaa kala dagaagaya oo meel kaste. Annagu hadda adduunku awalba isaga yasnayn ayaa maaragtay berri markaa dalkaaga dhiibto oo lagu gumaysto oo nin asaagaaga oo kugu gumaysto oo qof walba kugu maadaysan doonaa oo ilmahanaga lagu maadaysan doonaa oo meel aanan ka hadli karnaa aysan jirin oo qof aan la tartami karnaa aysan jirin, sababtoo ah Oromo iyo Amxaara iyo Etoobiyaan ayaa dalkaaga siiday, ayaa ku gumaystay. Oo meesha sharaf dambe ay kuu taallo waa xaggee? Sharaf adduunyana kuma taallo, mid aakhirana kuma taallo, sababtoo ah waa lagaa suulinayaa dhulkan. Magacaaga iyo diintaadana waa laga suulinayaa, waa laga tirtirayaa. Haye, aduguna waxaad ku kala dagaagaysaa oo meel kastoo adduunka joogtana dee diintaadana waa laga reeb. Meel aad u soo carartana ma leh. Dal aad u soo cararto oo diintaada aad kula soo cararto hadhow ma jiro. Markaana waxaan kula talinayaa, haddaad culummo tahay iyo haddaad caamo tahay, haddaad dhalinyaro tihiin, qof kastoo tihiin, ha la fakero, fadhigana ha laga kaco, indhahana ha la furo. Dalkanaga ayaan waxaan ku ilaalsan karnaa diinteenna, sumcaddeenna iyo dhaqankeenna. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.